Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Al-Shabaab ay tab isku mid ah u laayeen ciidanka xoogga dalka. Ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka tacsiyadeeyay geerida Gaashaanle Xasan Cismaan Tuure, taliye ku-xigeenkii ciidanka Danab, saraakiil kale iyo ciidankii saakay ku geeriyooday weerarkii deegaanka Galcad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Gaashaanle Xasan Tuure ku sifeeyey in uu ahaa geesi aan xabadda ka gamban, lafdhabarna u ahaa dagaalka Al-Shabaab. Ergeyga abaaraha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay tab isku mid ah ciidankii ku laayeen. Maalmo ka hor ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadlay sida xawliga ah ee saraakiisha hogaaminaysa howlgallada dib u xoreynta loogu laynayo weerarada gaadmada ah oo aan wax casharo ah laga baranin. Mar uu ka hadlayay dilkii Korneel Abshir Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiishii lagu laayay weerarkii Xawaadley, ayuu sheegay in ay gaboodfal tahay in halyeeyada naftooda u huraya dagaalka Al-Shabaab si fudud lagu ugaarsado. Waa in igu sawirta baraha bulshada qarqisay lagu bedelaa muuqaalo dhab ah oo laga soo tabinayo geesiyada dagaalka ee naf, maskax, itaal iyo waqti u huray halganka Al-Shabaab la dirirka ah, si halyeeyada dhabta ahi u helaan biladda geesinimo ee ay mudan yihiin, shacabkuna aysan ugu lumin qiimaha iyo qadarinta ay u hayaan nafhuridda iyo halyeeynimada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaa shan sarkaal oo ka tirsan saraakiisha ciidanka lafdhabarta u ahaa howlgallada dib u xoreynta Galmudug iyo Hirshabelle ayaa 2 toddobaad gudihiisa lagu dilay weeraro ka dhacay Muqdisho, Halgan, Hilowlagaab, Xawaadley iyo Galcad.